Sonood wanaagsan, iminkana warkii oo dhan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay kulan looga hadlay dhallinyarada iyo mukhaadaraadka, oo la sheegay inuu yahay waxyaabo dhibaato weyn ku haya dhalinta deegaanka Soomaalida. Arrintaas oo la sheegay in xitaa arrinta ammaanka ay saameyn ku yeelatay, oo dhalinyaro maandooriye isticmaala ay amni darro Jigjiga ka geysteen. Dhalinyaro badan ayaa Jigjiga la isku geeyey si arrintaasi looga wacyigeliyo. Warkaa waxaa halkaa nooga soo diray waryaheena Sacad Cabaas Cali.
Muddooyinkii u dambeysaba magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kusoo badanayay dhalinyarada isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaana xashiishada iyo badeecada, iyadoo la sheegay xilliyada qaarna inay falal amni darre ka geystaan dhalinyaradu qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. Haddaba taasi iyadoo laga duulayo ayaa waxaa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka magaalada Jigjiga uu kaashanaya ururka federeeshinka maamulka magaalada Jigjiga ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen shirweynaha koowaad ee ururka federeeshinka dhalinyarada, waxaana kasoo qeyb galay dhammaanba dhalinyarada 20-ka xaafadood ee maamulka magaalada Jigjiga ay ka kooban tahay, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiin ka socday ururka federeeshinka heer deegaan, hay-adaha amniga iyo marti sharaf kale. Shirweynahani uu ahaa mid diiradda lagu saarayay ka wacyigelinta dhalinyarada mukhaadaraadka halista ba-an ku haya ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa xafiiseedka dhalinyarada ciyaaraha ee maamulka magaalada Jigjiga, Ibraahim Jaamac Axmed, kuna booriyey dhalinyarada inay si wada jir ah uga hortagaan halista mukhaadaraadka kala duwan.
Dhalinyarnimadu ay leedahay hadda caasimadeennan maamulka magaalada Jijiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa weeyaan dhibaatooyin fara badan oo xagga mukhaadaraadka. Maxaa maanta inteena oo dhallinyaraha isku kiin keenay? Waayo waa inaynu ka wada hadalno caasimadii, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad inoo siiyaan ku dhalannay aan ku nool nahay. Waa inaan wixii dhib ku keenaya adiga, wixii dhib kugu keenaya magaalada dhib ku keenaya, qoyska dadka ku nool magaalada dhib ku keenaya, waa inaynu ka wada hadalno. Hadda dadkeeni waxaad arkaysaa, qof baad arkaysaa dhalinyara oo suwaalkii intuu iskiini xidhan yahay hoosta ku dhegan, hoosta oo suwaalka hoos u dhigay. Markaasaa lagu leeyahay kan waa waxa weeyaan waa gaanja, xashiishad buu cabe baa lagu leeyahay, waa nin xashiishad cabe ninkan. Haddaad salaanto ma arkayo. Booliska la shaqaysaan, inaad nabadgelyada xaafadaha la shaqaysaan.
Geesta kale, madaxa isku xidhka booliska iyo bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Mahdi Maxamed, ayaa ka waramay dhibaatooyinka amni darro iyo midda bulsho ay leeyihiin isticmaalka mukhaadaraadku.
Xashiishadda dadka kolley dhalinyartu waxay moodayaan wax yaroo fiican bay moodayaan. Xashiishaddu waa shayga, waa laastiga ugu dambeeya muqaadaraad la isticmaal, laastiga ugu dambeeya waa xashiishadda. Dadka waalwaalanayda aragtaan iyaga inay fayow yihiin aad moodinay soo dhex socda ee kala hadlaya, maskaxdooda kala hadlaya, ee haddana fayow haddana waalan oo dharkii aan xoorinay yar sida una wax sabab ku haystaan xashiishadda weeyaan. Ninku hadduu xashiishada isticmaalana mustaqbalkiisa u dhammaaday, wax mustaqbal oo dambe u hadhay ma jirto. Maadaama jiilkii soo kaxaya dhalinyarta maamulka magaalada Jiga tihiin, waxaa loo baahan yahay xaafad walba inaad dabagal ku samaysaan oo waxyaalaha noocaas dhalinyarta inaad kala halgengitaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururka federeeshinka maamulka magaalada Jigjiga, Riyaad Mahdi Xasan, ayaa halkaasi kusoo bandhigay qorshayaasha ururka u yaala iyo weliba sida ay uga wacyigelin doonaan dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga isticmaalka mukhaadaraadka kala duwan.
Shirkeennagan muhiimadda aan isugu nimid waa sidaan uga tashan lahayn sida in horumar loo gaari lahaa, nabadgelyada looga qayb qaadan lahaa iyo xagga horumarka si loo dhaqaaqi lahaa. Sidii hadda loo bilaabay maalmahan diiwaangelin baa socotay aad u ballaaran, waa sidii loo ciribtiri lahaa qof shaqa la'aan in loo ciribtiro ayaa la rabaa. Baasha dhexda inay timid inaad ka faa'iidaysatiin. Marka in aan ka hortagno, ka hortagga aan sameyno oon mukhaadaraadkaana lagu sheegayo magaca annaga kole ciddu dadku ma wada xumo, qaar baa xun, qaar baa fiican, qaar baa waxyaala xun lagu sheegay. Hal shaksiyada xumeyn kara boqolaal dhalinyaro oo fiican oo wanaagsan. Marka halkaa shaksiga inaan iska hor qabanno, wadajir aan ku qabanno, gacmo wadajir wax ku qabtaan, inaan isgarab istaagno, aan wax wada qabanno, aan dhammaan dhalinyartu inay isgarab istaagaan.
Taniyo intii la asaasay ururka federeeshinka maamulka magaalada Jigjiga, shirweynahani ayaa noqonaya shirweynihii koowaad ay yeeshaan ururka federeeshinka maamulka magaalada Jigjiga. Sacad Cabaas Cali, wararka RTN, magaalada Jigjiga.